Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan hadduu Eebe idmo si kooban aan uga eegi doono hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga. Si aan wax uga ogaano hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo qanaca dadweynaha, waxa aan booqanay maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga, halkaas oo ay ku sugnaayeen tiro dad ah oo adeeg bixin soo doontay. Qaar ka mid ah ayaan kala sheekaysanay ujeedooyinka ay u yimaadeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen maxkamadda, iyadoo ay noo sheegeen inay ku qanacsan yihiin qaabkii loo soo dhoweeyey loona qaabilay. Waana kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii.
Maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga ee sare shareecada Islaamka markii aan imid, run ahaantii waxyaaba aan ku farxaan ugu imid waxa weeyaan si wanaagsan oo aan ka helay baa la ii qaabilay. Wax istakaakul ama dhibaato aana kalama kulmin. Waxa weeyaan adeegay bixinaysan run ahaantii waa adeeg aada u fiican, shacabkana aad baa loo qaabilayaa, shaqaduna way kala socotaa. Wax dhiba oon ku arkay ilaa hadda ma jirto, wax lagu qanco yaan ugu imid. Adeeg bixinta sidii loogu talagalay bay u socotaa, bulshaduna sidii loogu talagalay ayaa loo qaabilayaa. Waxaa weeyaan wax ma garanaysa haddii kuusama golyahay dhiba oo ka jira ma jiraan. Waa meel aada u fiican run ahaantii. Culammaduna waxaad moodaa wixii ma garanaysaa diinta shareecada Islaamka inay ku dhaqayaan ummadda.
Maxkamadda shareecada maamulka Jigjiga ee qaabishay si fiican bayna iigu socotaa. Haa, mi waan ku qanacsanahay si macaan. Hay, Ilaahayna ayaa aqbalo saan doonayo. Haa, maanta weeyaan gabagabadii.
Aad bay u fiican yihiin garsoorayaasha, aad bay u fiican yihiin, aad si fiican baana loogu adeegaa. Wixii aan u baahanay ee maxay ahaydey dacwadanada iyo dhibadanaga aan weydiisano, si fiican baana loogu soo dhaweeyaa. Way fiican yihiin, si fiican bay noogu adeegaan, si fiican baan ugu qanacsanna, aad bay u fiican yihiin.
Garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga ayaan dhankooda kala sheekaysanay qaabka ay ugu adeegaan dadweynaha iyo adeegyada ay siiyaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan qabano waxaa weeyaan, annaga dee maxkamadda shareecada nahay, waxaa naloo keenaa faylal dacwada oo inta badan oo qoysku ay kala dacwoonayaan, ama wax qoys isfuray ha ahaado oo xuquuq kala doonaya, ama qoys qabo oo xuquuq iyagoo laftooda isqaba kala doonaya ha ahaadaan. Gal dacwadeed baa lagu keensan. Gabadhu tusaale ahaan waxay odhanaysaa: "Ninkii waan kala tagnay, carruurtii baan hayaa, biilkii baan u baahnay." Marka way soo dacwoon. Kolkii la xaqiijiyo ilaa macnaha uu ninkeedii yahay, dacwaddu inay dacwad sax tahay la xaqiijiyo, ninkay ka dacwoonaysa iyo mawduucay ka dacwoonaysa oo la fahmo, maxkamaddu ay xaqiijiso, yeeritaan baa loo sameynaya ninka inuu maxkamadda yimaado. Warqad yeeritaana loo diri, deedna warqaddii ay ku keentay buu kasoo jawaabay, jawaab buu isaguna soo bixinayaa. Kadib baad maaragtay faylkaas asaa lagu gelaya, dee waa la doodsiinaya. Maxkamaddu go'aan bay marka u dambeysa ayay kasoo saaraysaa. Marka waxyaabahan ka shaqeyno waxaa kamid a macnaha guurka oo kale cadaymihii, waxaa kamid a ma garanaysaa furiinka oo kale cadaymahoodii, waxaa kamid ahaa nafaqada oo biilkii ciyaalkii, waxaa kamid a xanaanada xadaanada caruurta ma garanaysaa yaryar. Baa de dadkii baa laga yaabaa inay kala tagaan qoyskii, ciddii qaadanaysa nidaamkii maaragtay ay u kala qaadanayaan caruurtii iyo ciddii beeleysay, nidaamka noocaas oo kale ah. Waxaa kamid a nasabkii in la caddeeyo ayaa kamid a, hibadii oo kale kamid a, ma garanaysaa, waxyaabihii la siiyey in la caddeeyo, waqfi oo kale. Yani waxyaaba badan baan ka shaqeynaa iyo waxyaabaha kale xidhiidhka la leh arrimaha qoyska oo fara badan ayaa kamid a. Marka dadku dee markay noo yimaadaan, isla markaaba ay noo keensadaan faylka, warqadda ay noo keensadaan, waxay rabaan, hadduu codsi yahay iyo hadduu dacwad yahayba, wixii dee waan fiirinaa, kolkaaba jawaab degdegaan ka bixinaa insha Allahu. Muddo cad unbaa loo qaban, xilligii maaragtay arrintaa loogu xallin karo unbaa loo qaban. Muddadaasay labadii ruux isla imanayaan. Haddana haddii xilligaa loogu dhamayn karana waa loo dhamayn, haddii kalena muddo kale oo mucayana iyo saacad mucayana ayaa loo qaban. Saasaa loogu dhamaynaya shaqadii. Waxaa nooga go-aneen, waxaan meesha horta u fadhinaba waa cadaalad weeyaan, oo hay'adda dhan baaba hay'adad cadaaladeeda. Annaguna de meeshu waa meel, waa goob diineed weeye, waa xarun diimeed. Annaguna ma garanaysaa dee garsoor waa ninkii ma garanaysaa lagu aaminay, dowladda ku aamintay inuu dadkan u cadaalad sameeyo. Waxaa naga go-an dadka inaanu cadaalad sameyno. Kow, waqtiga inaanu ilaalino, oo gabadhii way soo dacweynaysaa, caruur bay wadataa, waa loo ilaalinayaa, waqtigeedii baa loo ilaalinayaa. Waxaa la odhanayaa markay timaado waxeedii la fahmo dacwadeedii iyo waxay rabtay, warqadda si degdegaa loogu qorayaa, oo waxaa la odhanayaa xilligeed ku gaarsiin karta, iyadaa la weydiin ruuxa, iyadaa warqadda gaarsiinaysa, maragna way u samaynaysaa. Marka xilligay tiraa waan ku gaarsiin karaa yaa looga dhigayaa, ma garanaysaa, waxaa weeyaan qadaran xilligaasaa looga dhigay. Markay xilliga ay ku gaarsiin karto, waxaa la cabirayaa xilliguu kasoo jawaabi karo isaguna yaa la cabirayaa.
Xilligaasaa loogu darayaa oo waxay odhan xilligaana waan gaadhsiin karaa shaqadaa iyo shaqadaasu hayaa ama ninka meel buu ka maqan yahay, xilligaasuu iman karaa, iyadaa kuu sheegaysa. Xilliga qadaradii baa loo qaban. Kolkay yimaadaan ee labadoodii oo isla socda yimaadaan, isagana uu ka soo jawaabay ee dacwaddii iyo jawaabtii iyo wixii isu baalansi garayso, eed wixii fahanto, eed kasoo dhex saarto waxay isku khilaafsan yihiin. Hadday wax isku khilaafsan yihiin weeye ismaandhaaf baa la yidhaha, laga soo saaro. Kadib baa waxaa loo qabanayaa ama xilligaa baa laga doodsiin ama xilli kaloo laga doodsiiyo. Diiwaangelinta maalintaas qaadanaysa, maalinta labaad xilligii laga doodsiin lahaa baa loo qaban, oo ama berri oo kale ah ama ma garanaysaa hal maalin oo kale macnaha ka dambaysa saa dambe oo kale ah loo qaban. Wixii baa laga doodsiin. Kadib hadday wixii caddaymo u baahdaan, caddaymihii unbaa uun ma garanaysa soo dhaweysta la odhan. Haddii kale in caddaymo u baahno isla qiraan, kolkaaba go'aan baa laga gaadhay, maxkamadda go'aan bay ka soo saari. Xilliga go'aanka loogu dhawaaqayo unbaa loo ballamin oo waxaa loo go'aanka maalintaas laydinku dhawaaqay imaada. Intaana faylkoodii baa loosii diyaarin, faylkooda loosii diyaariyo, go'aanka loo diyaariyan bay imanayaan oo maaragtay sababtii iyo daliilkii iyo wixii oo dhan wata unbay soo fadhiisanayaan, waa loogu dhawaaqo bes. Sidii baa deedna faylka ma garanaysaa dib baa registraarka lagu celin. Haddii wuxuu xukun fulin u baahdo, macnaha fayl kale oo xukun fulina lasoo furay in xukunkii loo fuliyo oo wixii loo kala xukumay lagu kala wareejiyo. Nidaamkaasaa loo maraya, processkaasaa loo maraya.
Runtii shaqooyinkaan qabanay way fara badan yihiin. Waxaan kusoo koobi karaa arrimaha qoyska, tusaale ahaan biilka oo kale, arrimaha biilka oo kale, arrimaha furiinka oo kale, caddaynta furiinka, dadka isfuro oo aan yacni garanayn u caddayno waraaqdii caddaynta ahaa ee furiinka, meherka oo kale, dadka ismehersaday oo iyadana aan u caddayno yacni meherka yacni inuu sax yahay. Waxaan kaloo ka shaqaynaa nasabka oo kale, dadka magaran laysku haysto oo kale nasabka sugitaankiisa. Sidoo kale hibeynta oo kale, laba qof hadday wax is siiyaan annaga caddayna. Sidoo kale waqfiga oo kale, arrimaha waqfiga oo kale aan ka shaqaynaa. Waad ogtihiin maamulka magaalada Jigjiga hadda dee dad fara badan oo 1 milyan ama ka badan lagu qiyaasaa ku nool. Dadkaasi inta badan way noo soo adeeg tagaan. Inta badanna dee arrimaha qoyska marka la yidhaahdo, xagga biilka oo kale, laba qof oo magaran intay isqabaan ciyaal isule oo biilkii kala waayo oo kale halkan imanaya. Dadkuna inta badan dee dad badan oo iska qayr mas'uulaha jiro oo laga yaabo inuu ciyaalkiisii iyo xaaskiisii biilkii isagoo hayo uuna siinaynin. Marka halkanay gabadhu imanaysaa, dacwo soo furanaysaa, qoraal bay soo samaysanaysaa: maxkamadda waxaan ka codsanayaa in biilkii la iga qaado ninka iyo ciyaalkaygiiba maadaama biilaan nahay. Isagaa marka loo yeedhi, inta waraaq loo qoro, isagaa halkan u imanaya, isaguna uu kasoo jawaabanaya. Yani waa kolkaad u fiirsatay arrimo daruuriya weeyaan, waxyaabihii daruuriga ahaa baan ka shaqaynaa oo dadkuuna ka maarmayn, biilka oo kale iyo yani gurigii ay ciyaalku deganaan lahaa ama xaasku deganaan lahaa oo kale. Arrimahaasa marka u badan oo arrimo daruuri ah arrimaha maxkamaddu ay ka shaqayso. Arrimaha waqfigii waxa weeyaan matalan qof baa yaa hanti waqfeeya, ama masaajid buu waqfeeya, ama dee si kaloo guud buu waqfeeya, ama madrasad buu ku waqfeeya, arrimo diini buu ku waqfeeya, wuu bixinaya haa. Marka markuu bixiyo, dar Ilaahay baan u bixiyo odhanaya, booska ama masaajidka laga dhigo ama madrasada laga dhigo ama nin baaban ku waqfiyo oo ninkaasaan ku waqfiya hantida. Marka qofku wuu imanaya halkan, qofkii marka ilaalinayay naadirka ka ahaa ee dee maamulayay arrinta hantidan waqfiga ah bay maxkamaddu intaysa soo raacaan kii waqfiyey iyo kii mawquufu caleyhiga ahaa ee lagu dul waqfiyey baa halkan imanaya. Qofkii naadirka ah marka saa loogu sameynaya. Waqfiguna waa inta badan waqfigu deegaankeena aad uguma badno, masaajidii iyo madaaristii iyo meelahan buu galaa. Laakiin hibada oo kale way ku fara badan tahay. Hibada laba qof oo isdhalay baa isa siin kara, laba qof oo ajnabi ah isa siin kara. Marka markay isa siiyaan, waxaa tusaale ahaan ugu badan boosaska la isa siiyo oo kale, ma garan hadda booskaagii adoo xujadaadii iyo waxaadii khar sharcigaaga kugu dhammaystiran yahay baad qof siinaysaa, xujadiina adaa ku qoran. Marka halkan maxkamaddu imanayaa, booskaasoon u hibeeyey hebel hebel, maxkamaddu inay xujadiina iiga bedesho ay caddayso, xujadii iiga bedesho yaanan odhan, inay ii caddayso ina booska ani la ii hibeeyey, meelaha ay qusaysana warqadda ay igu qorto in sidii bacno shuruucdii booskan la iigu bedeli lahaa aniga. Marka dowladda hoose la tagayaan, go'aankan soo saaro, saasay ugu bedelayaan xujadii oo lagu wareejinaya qofka. Labada qof marka u horeysa ay noo yimaadaan, qofka u horreeya markuu soo dacwoodo qofkiiba yaan u yeedhna, ama inta badan waxa soo dacwooda dumarka, ragguna kolkubay soo dacwoodaan oo dee xasuuskooda ay ka soo cawdaan. Marka labada qof markuu qofka u horreeya noo yimaado, qofkii kalean u yeedhaynaa, arrintoodaan dhowraynaa, doodii afkaan ka qaadaynaa, kadib nidaamkii odayaal iyo wax baan dib ugu celinaynaa oo nidaam sharciguna ogol yahay weeyaan oo shareecada lafteedu ina amrayso qaadigu inuu wax xakamayn la yidhaahdo uu u diro. Odayaal bay labada dhinac keensanayaan, odayaashaasaan u dhiibaynaa, odayaashaasa marka xal ka soo gaadha aan odhanaynaa. Hadday xal ka soo gaadhaan heshiiska ay soo gaadheen baan marka yaan anaguna go'aan u bedelaynaa oo go'aan maxkamadeedu dee ay kala haystaan. Hadday xal soo gaadhi waayaanna, maxkamaddu iyadoo ka tixraacaysa dacwaddii iyo jawaabtii bay go'aan ku habboon iyo ka soo saaraysaa. Marka inta badan Waxaan isku daynaa qoysaska in la dejiyo oo aan la burburin, leanna maxaa yeele waxaa la yidhi qoys burburay waa bulsho dhan oo burburtay ba ayaa la yidhahdaa, saameynna wuu ku yeelanaya qoyska burburayaay. Marka waxaan isku daynaa reeruhu inayna kala tagin, inay wada noolaadaan duruuf iyadoo jirta, haddana in la wada noolaado oo dee lasi wada joogo baan isku daynaa. Dadka dee aan u maaro weyne, xitaa dadkii ehelkooda ahaa ay yidhahdeen dadkan ma wada noolaan karayaan, baan kolkaasaan yaan dee xal kale yaan u raadinaa. Nidaamyo badan baan kolley u maraa. Saan kuu sheegay, odayaal baan u dhiibnaa dadkii ehelka ahaa, maadaama iyagoo ehelka yihiin oo ay og yihiin khilaafka qoyska ka jira, bal inay hoosaan usoo xaliyaan oo heshiis ay kasoo dhex ridaan. Taa waan ku daynaa. Taas haddaan ku guuleysan weyno oo lagu guuleysan waayo, annaga laftayada garsoorkaa isku dayna inaan bal sulx isu soo dhaweyno, kanaan wax u sheegno, wacdino diinta. Yacni qoys walba oo yaalla, qoys walba oo jiraay, dee duruufo kolley way haystaan khilaafa. Waxay Soomaalida ku mahmadaan geed walba in gubtaay way hoos taallaa. Yani qoys walba oo 100% aan khilaaf li'i ma jiro. Khilaafka adduunku wuu ka jiri jiraa, wuu ka jiri jiray, wuuna ka jiri doonaa. Kala aragti duniduna way iman kartaa, laakiin inta badan waxaa dhib badan arrimaha xagga magaran duruufta dhaqaalaha oo kale, xagga magaran isfahan la'aanta oo kale, arrimahaasay u badan yihiin. Marka waxaan isku daynaa in anagoo diinta ku dabaqayno oo wacdiyayna oo wax u sheegayna, waaninayna, inaan yacni aan heshiisiino. Hadday taas socon weydana, dacwaddii iyo jawaabtii waxay kusoo kala qorteen. Tusaalahaan hadduu biil jiro, dee biilka qofka in bixi la yidhaahdo, haddii guri la'aan ay yihiin in guri u kira la yidhaahdo, oo dee nidaam magaran fulina la saaro. Marka saasaan u wajahnaa. Runtii horta dad fara badan baa usoo adeeg doonta halkan, saan hore u sheegay, oo dee bulshada magaalada Jigjiga oo dhan baa usoo adeeg doonata. Marka waxaa laga yaabaa toddobaadka keliya dee inay ilaa 10 kiis wax ku dhow ay garsoorka keligii soo galaan fadhiga keliya. Walidaalika haddana saasay tahay, garsoorku way dadaalaan, waxay isku dayaan inay dadka waqtiga ayna ka dilin ay usoo gaabiyaan sidii ugu suurtagal yani badan. Marka waxaa la odhan karaa faylasha u badan aan isleeyahay hadda way u dhaadheer yihiin, dee faylashu iyada laftooda kale miisaan culus, isku mid maaha. Faylasha u badani calal aqal yani ama bil ama bil hadday wax ku darsadaan, kuwa u badanna 10 maalmood iyo 15 maalmood iyo meelahaas ku dhamaadaanoo faylashaan isku nooc ahayn. Faylal adag baa jiri kara, kuwa dhaxalaa jiri kara, kuwa yani oo dee baaritaan badan u baahan, kuwa waxaa biil fara badan iyo alaab la isku haysta ayaa yani dhici karta oo khilaafkooda culus yahay. Marka kolba kiis walba suu yahay bay ku xidhan tahay suu garsoorku yani u dedejiyo ama ugu fuliyo. Garsoorka meesha jooga waxaa ka go'an inay bulshada u adeegaan sidii loogu talagalay, inay ugu adeegaan. Dee wax kaleba halkan uma joogno, waa inaan dadka u adeegno iyo dowladdu noo igmatay inaan u adeegno. Waad garan kartaa hadda dadka shacabka ee banaanka jooga yani aad bay u fara badan yihiin. Maalin walba dad noocaasaan u adeegnaa oo yani aan qaabilaa. Garsoorkana inay shaqo wanaag muujiyaan. Waxaa jira tababarana loo qabto oo maamulka maxkamadda sare uu noo qabto, oo sanadkiiba dhowr marba ayaa tababar garsoorka loo qabtaa oo aqoon kororsi ah. Marka tababarka qofku markuu soo qaato, isagoo dee ku qalabaysan aqoontii halkaa kala yimid buu halkan imanayaa. Marka dardargelin iyo waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Marka garsoorka waxaa ka go'an inaan u shaqayno bulshada sidii loogu talagalay, inaan shaqada uga soo baxno insha Allahu tacaala.
Marka horeba magacaa kugu filan marka la yidhahdo shareecada, waxaa loo igmaday inay tahay oon waxay shareecada quseeya, weliba gaar ahaan sida arrimaha qoyska oo kale iyo sida wixii masalan awqaafta oo kale iyo wixii saas oo kale weeyaan, wixii dhaxalka oo kale iyo ayay qabataa oo shaqadeedu waa taas weeyaan. Arrimaha qoyska waxaa ka mid ah mathalan dee aasaaska ugu horeeya oo ahaa guurka iyo wixii guurka ka ratibmaya oo ahaa wixii xuquuqa oo ka ratibmaya guurka, ama ha lagu yeesho ninka ama ha lagu yeesho xaaska ama qoyska intiisa kaleba, sida dadka ku xeeranoo sida ehliyadda kale iyo ilmaha iyo ha noqdo. Taa weeyaan arrimaha qoyska. Dabcan anaga waxaa naga go-an waxaa weeyaan inaanu hawshii naloo egmaday siday ahayd aan u qabanno inti karaana, inti maxaa idhahdaa awoodda anagoo dadaalayna inaanu u qabanno. Horta inaanu sida ugu habboon u qabanno ee u qalanta, isla markaana aana hadba muddada ayna noqonin muddo iska jiidante, intii hadba suuragal ah lasoo koobi karo, si aynan dadku Ayna markaa dhib ugu noqonin, waayo haddii la yidhahdo sii soco iyo soo soco iyo soo soco, waxaa laga yaabaa in dadka dhib ku noqoto. Marka xagga muddadana intii suuragala inaan maxaa koobno, iyadoo oona waxba la jiirsiineynin, wax loo baahnaa in la eego iyadoon la jiirsiineynin.
Cabdi Maxamed Xuseen, guddoomiyaha shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaana wax ka weydiinay ujeedooyinka shaqo ee loo aasaasay maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga.
Maxay u aasaasan tahay maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga? Maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga waxay u aasaasan tahay in ay u adeegto bulshada ku dhaqan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Bulshada ku dhaqan inay u adeegto, uguna adeegto qodobada loo idmaday oo waxa weeyaan ay ku shaqeyso kuna aasaasan tahay. Qodobadaas oo gaadhaya ilaa toddoba qodob ama toddoba waxa weeyaan qaybood oo kala duwan oo intooda badan ay soo hoosgelayaan arrimaha qoyska, sida guurka oo kale. Wixii guur ku saabsan, maadaama aan bulsho muslina nahay, wixii guur ku saabsan, ama ha noqoto guurka hore laftiisa iyo dhicitaankiisa, ama ha noqoto cadaymihii guurka, oo waxa weeyaan dadkii markay isguursadaan de waxay u baahan yihiin inay helaan caddayn ama shahaado meher oo waxa weeye caddaynaysa labadan qof si sharci ah oo shareecada islaamka waafaqsan inay isu qabaan ama ay reer u yihiin. Marka guurkii iyo wixii la xidhiidhay, saas oo kale waxaa guurka la socda oo ka mid ah masruufkii, oo markii waxa weye meesha uu guur yimaado waxaa imanaya waajibaad baa imanaya, ama bill waxa af Soomaaliga loo yaqaano, oo waxa weye ninkii lagu yeelanayo xaaskii u waajibaya sida shareecadeenu ay sheegayso. Iyo sidoo kale haddii ciyaal meesha ay yimaadaan, iyagana waxa weeye masruuf iyo bill ayay yeelanayaan. Marka arrimaha la xidhiidha waxa weeye masruufkaas in waxa weeye ay ka shaqeyso, ay ku kala saarto dadka, gaar ahaan markii ay timaado isqabsi, inay waxa weye labadii dhinac isu qabsadaan ama ciddii mas'uuliyadda la saaray waajibka ay ku ahayd ay gudan weydo waxa weeye masruufkii bixintiisii iyo ka soo bixidiisi inay u garsoorto. Saasoo kale furiinkii ama caddayntii furiinkii, shareecadeena waxay ina amreysaa ama ay sheegaysaa in waxa weeye sida marka hore guurka uu yahay si la mid ah, haddii waxa weeye qoyskii si jiritaankiisa iyo dhisnaantiisu haddii ay socon weydo caqabado jira awgood oo laga gudbi waayo, in waxa weeye si cad loo kala baxo, oo iyadana waxa weeyaan maxkamadda shareecada ee lagu kala baxo caddayntii waxa weeye furiinka iyo wixii xuquuqehe ka dhalanayay waxa weeye furiinkaas, hadday meher tahay iyo hadday waxyaalo kale tahay. Saasoo kale furiinkaas ayaa qayb ka ahaa. Waxyaalaha ay u taagan tahay oo ay ka shaqeyso waxaa ka mid ahaa awood garsoorkan ay u leedahay waa caddaymaha dhimashada iyo waxa weye dhaxalka. Hadday jiraan dad waxa weye dhintay iyo hanti ay ka tageen, dadka qofkaa dhintayna waxa weeye dad dhaxlayaal uu ka tegey, in loo caddeeyana ay rabaan. Waxaa ka mid ahaa caddeymahaas ku saabsan waxa weye dhimashada qofka inuu dhintay iyo waxa weeye dhaxlayaashiisa iyo hantida uu ka tegey in waxa weye la caddeeyo. Iyadana waxyaalahay u taagan tahay awood garsoorka ay u leedahay. Saas oo kale waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo xadaanada, oo dee shareecadeenu waxay waxa weeye xoogga saartay ilmaha yare markuu dhasho waxa weye in la xadaaneeyo oo waxa weeye aan la dayicin. Labadii waalid haddii ay hadhow kala tagaan, wayna dhacdaa inta badan, ciddii waxa weye xadaanada yeelanaysa sharci ahaan u yeelanaysa. Way dhacdaa in la isku qabsado mararka qaar, waalidkii ilmaha isku qabsadaan markay iyagu kala tageen, aniga ayaa korinaya oo waxa weye xadaanadiisa leh iyo aniga ayaa leh aabihii hooyadii. Marka inay caddayso waxa weye cidda leh ee waxa weeye xadaanada iska leh, iyadoo waxa weye shuruudo loo eegayo, qodobkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay shareecadu u taagan tahay maxkamadda shareecadu waxaa la yidhaahdo caddaynta nasabka. Haddii la isku qabsado ilmaha ayaa dhalay, oo waxa weeye way dhacdaa, ma badna.
Maxaa ugu badan adeeg bixinta dadweynuhu u soo doontaan xafiiska?
Qodobada waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo hibada, ama af Soomaaliga la yidhaahdo siinta, waxa weeye dadku ay siiyaan. Haddii loo baahdo waxa weeye caddaymahaas caddayn loo baahdo, waxay ka mid yihiin wax kastoo waxa weeye hanti ah, dhul ha noqdo ama waxa weeye xoolo nool ha noqdaan, guryo ha noqdaan, maguurto ha noqdo, waa wax kastoo waxa weeye siin gala oo la siin karo. Waxa weeye caddaynteeda waxay ka mid tahay qodobada ay ku aasaasan tahay ama ay ku shaqeyso maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga. Saas oo kale waxaa ka mid ah qodobada waxaa la yidhahdo waqafka. Waqafka waxaa weeye in Hanti uu qofku iska leeyahay oo dhul aha ama guryo aha ama wax kalaba aha inuu waxa weeye u waqfo oo macnaha dar Ilaahay masaajid oo kale ama madaarista ama jaha khayr ah in waxa weeye uu u bixiyo, u waqfo, taasaa ka mid aha oo ah waqafka iyo siinta. Waxa weeye shaksi in la siiyo wey, laakiin waxa weeye waqafku waa in waxa weeye uu asagoo milkiyadiisa ka zuuliyo, dar Ilaahayna waxa weeye uu waqfo oo waxa weeye u xidho. Ma aha milki gooniha waxa weeye cid gooni ay yeelanaysa ma aha, laakiin dar Ilaahay buu u bixinayaa, u waqfayaa, uu u xidhayaa. Hadday masaajid tahay ama madaaris tahay ama masaakiin iyo agoon tahay, jihadii oo ugu talagalay baa dheefsanaysa. Waxa weeye shaygii oo joogaya, hadduu guri yahay ama dhul yahay, lama iibinayo. Wixii nacfi ama manaafacaad ee kasoo baxa yaa loogu talagalay, jihadii qofkaas ugu talagalay in waxa weeye lagu dheefiyo ama ay manaafacadsadaan. Waqafku waa saas, laakiin hibadu waa siinteeni caadiga ahayd weeyaan. Si hadhow una waxooga soo noqonin in caddayn ay kala qaataan dadku inuu hebel waxaa siiyey, tusaale ahaan aabuhu ilmihiisa inuu waxaa siiyey ama ciyaalkiisa waxa weye mid walba waxaa siiyey, waxa weye caddayn in u kala sameeyo si lacalla hadhow mustaqbalka aanay soo qabsanin oo kale. Taa waa siin. Ama waqafku waxa weeye waa ka bedelan yahay, waa dar Ilaahay ayuu gurigan ama dhulkan u waqfayaa oo mulkigiisa uga saarayaa, Ilaahay dartii buuna u waqfayaa ama Ilahay buu waqfayaa. Waa saas weeye waqafku. Qodobadaas waa qodobada ugu muhiimsan ee ay ku shaqeyso maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan maxkamadaha shareecada ee deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ay u aasaasan yihiin kuwa shaqeeyaan. Haddii aan ka jawaabo su-aasha xagga awood garsoorka maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga, sida magaceeda ka muuqata waa maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga. Marka dhammaan waxa weeye dhulka hoos yimaada ama xaafadaha hoos yimaada maamulka magaalada Jigjiga ayuu dhan yahay awood garsoorka maxkamaddu, ama ha noqdaan waxa weeye xaafadaha gudaha ku jira ee magaalada waxa weye gudaheeda ku jira, ama kuwa hadda banaanka u go-aanay waxa weeye raacsan maamulka magaalada ha noqdaan. Guud ahaan dhammaan inta soo hoos gasha maamulka magaalada Jigjiga ayuu yahay awood garsoorka maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga marka laga hadlayo xagga.
Ma jiraan dadaallo kor loogu qaadayo tayeynta hanaanka adeeg bixinta shareecada ee maamulka magaalada Jigjiga?
Markaan ka hadlo qodobka tayeynta xagga garsoorka ka shaqeeya maxkamadda, wuu jiraa. Waxaa jira tababaro loo qabto oo sanadla ah. Tababarada inta badan waxaa qabataa maxkamadda guud ee shareecada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadkiiba waxa weeyaan mar ama laba ama saddex jeer ay helaan garsoorka maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga tababaro, iyadoo ujeedadu tahay in garaadkooda iyo shaqada fahankeeda kor loogu qaado si ay bulshada u siiyaan adeeg hufan. Sanadkan hadda aan ku jiro oo kale, dhexda kaga jiro, ugu yaraan waxa weye laba jeer ayay tababar galeen garsoorka maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga. Saas oo kale waxaa jira tababar soo socda oo aan qaban doono insha Allahu tacaala, oo ay qaban doonto maxkamadda lafteeda, maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga. Marka way jiraan sanad kasta qorshe ku aadan xagga tayeynta garsoorka iyo tababaridooda iyo waxa weeye horumarinta xirfadda ay u hayaan bulshada.
Isagoo oo mas-uulku noo sheegay in 6dii bilood ee u dambeysay ee sanadkan ay soo galeen in ka badan 500 oo gal dacwadood, intooda badanna ay heleen go'aano.
Maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga marka laga hadlayo maxkamadaha shareecada deegaanka waxay ka mid tahay meelaha ugu adeega badan ama bulshada ugu badan, haddaan si kale u dhigo, ay usoo adeeg doontaan ayay ka mid tahay dhammaan marka la isku daro deegaankeena, gobolada, maxkamadaha degmooyinka, kuwa maamul magaalooyinka iyo ilaa heer deegaan. Saa darteed maxkamaddani waxay hadda ku jirtaa, shaqeynaysaa sanadkii afraad. Sanad kasta taqriiban waxaa soo gala 1000 fayl, 1000 iyo waxa weeye ziyaado fayl baa soo gala sanadka dhammaadkiisa markii la gaadho. Hadda sanadkan aan ku jiro oo rubicii saddexaad hadda u dhamaaday saan filayo, waxaa soo galay maxkamadda 569 fayl. 569 fayl ayaa soo galay sanadkan hadda aan ku jiro, sanad miisaaniyaedkan bishii sideedaad saan filay aan ku jiro. Galalkaa soo galay ama faylashaa soo galay, dacwadaha soo galay, intooda badan waxay heleen waxa weeye go'aan bay heleen. Maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga faylashu markay soo galaan 569kaas intooda badan way heleen go'aan, way heleen.
Si ahaana waxa weeye annagu markay faylashuuna soo galaan ma jiitamaan, sidaan hore u sheegnay. Sida qaalibka waxa weeye 10 beri, 15 beri, bil ka yar bay faylashu inta badan ku dhamaadaan. Way jiraan faylal waxa weeye culus oo jiitama oo bil iyo ka badan gaadh way jiraan, laakiin ma badna. Laakiin inta badan waxaan isku daynaa muddo kooban inaan dadka ugu adeegno, dacwadoodii iyo jawaabtoodii iyo doodahoodii iyo wixii caddaymaha lagu qaado. Marka muddo kooban waxa weye aan badnayn, 2 toddobaad, 3 toddobaad ilaa bil ugu badnaan inay ku helo qofkii waxa weye go'aan cad oo waxa weye maxkamadda ka soo baxay baan isku daynaa. Fariintayda ugu dambeysa, saad sheegtay, waxaan u qaybin lahaa laba qaybood baan u qaybin lahaa. Qayb waa xagga xafiiska dhexdiisa iyo garsoorka iyo dadka ka shaqeeya, qaybna waa xagga bulshada iyo dadka waxa weeye aan u adeegno caasimadda ku nool. Xagga garsoorka iyo waxa weye dadka ka shaqeeya meesha iyo annaga, fariinta aan u gudbin lahaa waxaan dhihi lahaa waa in aan kasoo baxno oo waxa weeye adeeg hufan oo bulshadaas iyo dadkaas aan mas'uuliyadda u hayno ay ku qanacdo inaan qabano guud ahaan, gaar ahaan waxa weye garsoorka maxkamadda ka shaqeeya. Fariintaasaan waxa weye u gudbin lahaa iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya. Fariintayda ku aadan xagga bulshada caasimadda ku nool waxa weeyaan, guud ahaan waxaan nahay bulsho muslin ahaa 100%. Guurkeena iyo nolosheena iyo howlaheena o dhan waxay ku salaysan yihiin waxa weye shareecada Islaamka. Saa darteed, maadaama dadka muslimiinta aan nahay, maxkamadda shareecada maamulka magaalada Jigjiga waxay u furan tahay qodobada aan kor kusoo sheegay oo waxa weye guurka uu kow ka yahay, inay waxa weye bulshada caasimadda ku nool adeeg hufan ay ka siiso, oo waxa weye dadkii markay isguursanayaan guurkii uu ku salaysnaado shareecada 100%, dadku ay yimaadaan oo waxa weye guurka laftiisaba ay u yimaadaan waxa weye maxkamadda. Halkan yar haddaan ka hadlo dadka Soomaalida ah iyo waxa weye qowmiyadaha kale ee waxa weye waddanka ku nool, Itoobiyaanka, halkaa waxaa jira farqi baa jira ama difference udhexeeyaa jira. Dadka kale waxay yaqaanaan oo inta badan ay sameeyaan oo inoogu yimaadaan markii waxa weeye guur ay labada qof ka soo go'do, ay waxa weye ay go'aansadaan, waxay isla yimaadaan guurkii laftiisa waxa weeye maxkamadda ayay isla yimaadaan, ama waxa weeye caqabad xagga faamilka iyo gabadha waalidkeeda iyo ka qabsatay ha ku kalifto, ama si ahaanba waxa weeye ha u yimaadaan. Laakiin dadkeenu inta badan maxkamadda waxay yimaadaan marka caqabada ay dhacaan oo waxa weye guurka kadib ay caqabada dhacaan bay yimaadaan, laakiin marka hore guurka inta badan kuma badna. Saa darteed fariinteedu waxa weeye marka hore guurka dhacaya laftiis, ama waxa weye caqdiga iyo guurka dhicitaankiisa ha noqoto, ama waxa weeye caddaynta dambe guurka la xidhiidha ee ka dambeysa ha noqoto, waxa weye inay kusoo xidhmaan waxa weye maxkamadooda, wixii guurka iyo masruufka iyo waxa weye furitaanka iyo caddaymaha la xidhiidha inay waxa weye kusoo xidhmaan, oo gaar ahaan guurka laftiisa bilowgiisa maxkamadda waxa weeye lagu saleeyo, cadaymihii laga qaato. Markastoo waxa weeye bilowgii uu saa noqdo, waa markastoo waxa weeye dhibaatooyinka dambe ay yaraadaan. Laakiin markastoo waxa weeye guurku banaanka lagu dhameeyo ama uu madmadow ku jiro waxa weeye dhicitaankiisii hore, waa markastoo waxa weye marka dambe ay soo galaan maxkamadda caqabadihu ay waxa weeye bataan. Tusaalahaan waxaana soo mara guur waxa weeye banaanka kasoo dhacay, gabadhii wiil soo guursaday oo waxa weeye ama uur uu yimid ama ilmo la dhalay, isku dhacay, kadib waxa weeye fayl furtay, kolkii waxa weeye faylkoodii la galo aad arkeysa waxa weye guurkii inuunan kolkii horeba meelo badan uunan waafaqsanayn waxa weye shareecada Islaamka. Gabadha waxa weye aabaheed oo jooga oo magaalada uun ka maqan in waxa weeye laleeyahay waa la meheriyey, waxyaalahaas oo kale shareecada ma waafaqsana. Marka hore in waxa weeye guurkii shareecada lagu saleeyo, markastoo waxa weeye shareecada lagu saleeyo oo maxkamadaha lala soo xidhiidho, waa mar kastoo caqabaduhu ay yaraadaan marka dambe. Laakiin haddii marka hore madmadow uu ku jiro oo meelaha loogu qalala tago, waxaa badanaya dhibaatada dambe ee ka dhalanaysa ayaa badanaya. Marka fariinteeda waxa weeye inay dadku kusoo xidhmaan guurka hore laftiisa iyo qodobada kale waxa weeye la xidhiidheen hoos ku sheegay, in waxa weeye maxkamadda ay kusoo xidhmaan. Maxkamadda waxa weeye adeeg hufan oo ay ku qancaan ayay ka helayaan insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga.
Waa hagaaga khiyaara, intaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan si kooban aan ugu eegnay hanaanka adeeg bixinta maxkamadda shareecada ee maamulka magaalada Jijiga. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, dhanka kamerada waa Cabdisalaan Nimcaan, habeyntu waa Nimcaan Gaas, iskudubaridkii Haboon Yaasiin, dhammaan shaqaalaha wakaalada warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida oo akhyaara idin leh.
Tan iyo intaana barnaamij kale aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.
Shayga lagu helo sharaf iyo mid.